Aniga madaxweyne markii laga reebo, Allah yarxamu raaximiin, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Soomaali soo maray oo ka dambeeyey ma jiro. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu ahaan lahayna maanta Muqdisho, aniga adigana idaacad iskuma wareysaneen meeshan hadda aan joogno oo Bidhaan TV xarunteeda tahay. Cumar Cabdirashiid waagaas meesha loobigu fadhiyey wuxuu ahaa dadka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inay arka u arko rabo, weli asoo raajicinayo safiir Washington DC. Ani madaxweyne Soomaali soo maray oo aanan garab istaagin horta ma jiro. Marka koowaad, Jubbalandna anaa ku dhashay, Axmedoobe ma ku dhaqano.
Xaguu ka yimid Axmedow?
Axmedoobe wuxuu ka imaaday halkaas iyo Kalinka Shanaad iyo meelaha Itoobiya iyo meelahaasoo ka imaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ahaa qaadimka ama gacanyaraha ama kaabagalaaska Madaxweyne Xasan Sheekh sidii burburka u dhacayba. Asaa waxaa laga rabaa kabaha inuu intuu gashto baxo tago Jubbaland, cid u diidaysa male.
Waa gartay.
Inuu baxo ka dego Puntland, cid u diidaysa male. Nimanka oo hadda samata bixinta la baxay oo former waday oo kulligood waxay makaalintooda ay wax ku dabanayeen ka dhigteen Jubbaland iyo Puntland. Maamul goboleed iyo dowlad dhexe oo isqabsanaya ma jirto.
Waa gartay.
Qorshaa iiga dejisan in guddiga sagaalka qof la kala diro. Ninka kala taliya ahaa horta buwaagta inay u daabacan yihiin uu daabacdo deg deg uu ku suubsado, ninkii sameeyey oo kala taliya anigu ahaa. Horta wax mucaarad la dhaho ma jiro, wax muxaafid la dhahona ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa waaye wuxuu ku yimaaday 4.5, wuxuu la sameyn yahay axsaabta siyaasadeed 42-dii ah. Ayaga aabahood hanti kagama dhiman, ayaga dhaqaale ma leheen. Markay waddanka soo galaya ay madaxtinimada noqonayeen, bangiye account oo lacag ugu jirto la yaqaano caana ma jiro. Annaga nooma fiirin, Soomaalinimo nooma fiirin, waxqabadkeena hore ma fiirin. Kuwo oo cuqi oo waxba aheenoo qabiilkii iyo qashin ku soo baxayoo xataa vision iyo goal aragti Soomaali ku jira ayaa geesaha uga buuxay.